Horta ma Halka meel loo fadhiya.
Yes. Bixinaya iyagu qombolwadnimada ku darsanayaan. Hadalkaaga waxaa ku jiray diinta Islaamka laga saaro. War xildhibaanada meesha jooga diinta Islaamka difaacaan. Miyaad aragtay maalin xildhibaan leh nin nin dilay baa la toogan waayey? Maalin xildhibaan qof nebiga la caayay miyaad aragtay? Waxa ma jirto. Laakiin wax us dhammaantood siyaasaddii kursi bay raadinayaan. Waxaan isleeyahay yacni kursi bay ku dagaalamaya, qofna dan ummaddan Soomaaliyeed ma wado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu oran lahaa, niyow, waxaan hadday manfaca leeyihiin markii labaada tahay ka dheragtaya khaatim xumaha ka tegi maan oran lahaa.
Waa talada.
Aadan Madoobe isagu anugu maba la tarin, sababtoo ah Aadan Madoobe ma aha nin la oran karo taleen ku siiyo. Yani fiiri, ra-iisul wasaare Xamse golihiis wasiiradu waa isku haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhuxis waa isku haystaa, jaale an xildhibaanadaas isku haysto, ma dhib kalaa jira? Ha, maalin walba xildhibaanada bere firiiq waxa uu nin wax soo bartay oo ummad maamulaya ma aqa. Marka Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe dastuurka ma aha dastuur xalaal laga rabo ma aha. Marka waa laablaab iyo boobsiis, waa boobsiisna. War wixii Farmaajo aad dhaliilayseen waxa ka qaata wamiyadan afalaa tacqiluun. War ma 5 sano oo kasta tiina 40-ka sano ee reer Bani Israel ku jireen innagaa ku jirna. Kitaabkan aana been ku sheegeen, shantii sano ee Farmaajo waxay isla wareegayeen, isla barti bay maanta taagan yihiin. Hal qodob oo isbedelay ma jiro marka.
Cabdiwahaab, aan soo dhawow. Xaaladda mataqaan baarlamaanka weli ku jiraa, dastuurka qodobada la isku haysto.
War qodobba maaha, wax meel fiyo male.
Qodobada la isku haysto dastuurka anu horta mataqaanaa qodob baa jiray, mataqaana sharci baa la jiray la ansixiyey, sharciga carruurta ah, oo marka hore xildhibaanada badan buuqa keeneen. Dib markii loo aqriya qodobadaas, mataqaana sharcigaasna waa wax dee ka ilmaha dhallaanka ahi uu intuu yar yahay diintu doono qaadan karo, dhaqanku doono geli karo, qodobo noocaas ku jireen. Kaa waa la meel mariyey. Kan haddeera buuqa ka taagan yahay, balse maslada waa la meel marinaya.
Horta waxaan ku yiri, hadday xoog yihiin, de waa xoog. Hadii lagaa xoog batana waa lagaa xoog batay, haddaad xoogaysana meesha adaa ku haray. Meeshan waxaa muuqata laba qolo xoog leh baa isku haysata. Waxaa la yidhi laba nin ninkii lacag leh, laba nin waxaa la yidhi kii xoog leh ayaa reer kuwa hara. Marka Xasan waxaa kaloo la yaabay dastuurkii ay Axmed Madoobe iyo Deni ay ka dirsan yihiin oo nimankan siyaasiyiinta ee kursiga leh ay ka dirsan yihiin buu madaxweynuhu weli daba socda. Markaas wuxuu ku leeyahay haddana wada hadal baan rabaa. Niyo anigoo bila Soomaaliya maanta joogto siday u shaqaynaysa istiraatiijiyadda caqliyahan ma fahmin, laakiin haddana markaan arko Deni, markaan arko Axmed Madoobe, Lafta Gareen 9 sano Koonfur Galbeed joogaa, maainfoog lama dhaafi karo. Haddana weli magaaladu dadku laynaya 9 sano, 2018-kii ayuu kursiga ku fuulay. Reer Baydhabo qaxootiga ugu badan, dadka ugu badan ee ku rafaadsan dowladka magaalada ay joogaa. Marka 9 sanana waa joogaa. Marka markaad waxa oo dhan markaad aragtid, waxaa is leedahay niyo qoobkan meela loogu cayaaya iskaga aamus baa is leedahay. Laakiin hal qof oo kan kala dhaamaa Firdhiyaa jira.
Ma jiro.
Firdhiya anigu dhaliil uma hayo, waanu cusub yahay welina inta hadda weli ninkaas.
Maya, Maamulka Waqooyi Bari isagu dee waa wax bilo waa
Waqooyi yani dabcan waa cusub yahay sidiisana. Dabcan hadda ninka wax aan maanta dhaliil u waayey Firdhiyaa jirta, isagoo kolley usoo bixi doonaa.
Firdhiyo dadku sheegaya dhaliil waa loo hayaa.
De waa baniaadam, aan markaa sidaa kuleeyahay.
Dadkii mataqaanaa waxa weeyaan aad baa loo cabanaya, ciidamada cabanaya, xildhibaanada cabanaya, wasiiradii baa cabanaya, waxa laga cabanaya wax la'aan dhaqaali waa yaallaa baa leeyahay, maamul qaab maamulitaankii magaranaysaa baa cabasho weyn laga muujinaya.
Maya, Horta dee maamulka
Maanta waxaa mataqaanaa jiray, waxaa la sheegay xildhibaano badan oo reer gobolka Sanaag ama gobolada ka yimaaday oo dib u laabtay markii lagu yeeshay guryihii kiradii ay ku jireen, magaranaysaa, ay iska bixin waayeen.
Diriyo horta dee wixii markii mushaar iyo sida loo bixinayo, maadaama maamulka cusub yahay, wixii habraac marayo oo dee sida qaabka loo bixin waayo, kas maamulkan dekadna ma leh, meel wax ka soo galaan waa yaryihiin. Wixii tashkiiliyiin iyo hoo u socda waa waxay dowladdu ay ku takhaludahay. De anigu ma hayo Firdhiyo malaayiin dollar la yidhi waa kasee qaad ma hayo. Maamulku intuu cusub yahay waa wax la'aanta sideeda banaanba dowladda federaalka ciidamadeeda iyo xildhibaanadeedu ay cabanayaan. Marka waxaan is leeyahay dee dhaliilna qof mar haddii mas-uul noqdo waa wax meesha yaali karo. De xildhibaanada hadda ay sheegaysana de waxaan is leeyahay de haddii wax la'aani jirto, de wax la'aanta meesha way ku yimaadeen, ha u dulqaataano. Haddaanan dulqaadan karin dee siroo fud ha iscasilaano, waxba mushkilad kuma jirto. Laakiin hadda anigu dhaqaale tiro badan oo laleeyahay waa loo dhibay oo waa lunsaday oo waa lala, anigu weli ma arko. Marka way iska soo bixi doonaa, laakiin hadday jirto.
Intaan kaga baxno shirkii looga arsanayay mataqaana golaha mustaqbalka iyo mucaaradka iyo mataqaana dowladdu ku wada hadlayeen, shirkii waxa weeyaan dib buu dhacay. Faalihiisii waa damay, dhiiggii mataqaanaa waxa weeye hadda barnaamijkiisa waxaan malanaya dee waa cagajiid buu noqdayba, maadaama dee ay dhacday ciladii labada diyaar lagu celiyey, mataqaanaa madaxweynaha, labada madaxweyne staafkoodii lagu reebay. Bal shirkii xagee ku dambeeyey?
Wallahi niyo ma aqaan, waa la lahaa un waxbaa imaanaya, 19-kaa la qabanaya, may 20-ka bishaana la qabanaya, may tan kalaa la qabanaya. Nimankan horta Axmed Madoobe iyo Sir Cabdullaahi Deni waxay leeyihiin iyagu meelaha raba Roma igu daa, iyagu waqti kuma socdo. Siciid waalada maalin dhaweyd Puntland madaxweyne ka noqday oo iska raaxaysanaya. Axmed Madoobe maba dhacdo, unexpired la president, madaxweyne dhaca ma aha. Marka ninka waqtigu ku socdo oy hawl hadda korba waxaa la yidhi nin baa gabar aroosaa la yidhi. Marka markii arooska la galana dee dad
Xagga maamaha waa ku wacanta, waa siniin.
Ah, maya, maya, kuma wacniye. Marka waxay kasoo horbaxaan wax kaliya muuqdaan, dabadeedna dadku xishoodka waa loo kala dhashaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Marka dee gurigii la galayo, gabar iyo ninka isku keliya noqdeen, dee baa bani aadamkuna intuu dharka wada ayuu aad wato ayuu aad u qurux badan yahay. Wuxuu ka foolxun yahay lama arko qof markuu qaawan yahay.
Muruq yahay.
Lama dayin kara xitaa.
Markii qol lagu jiro.
Dee, maya, laba qofood dee isqabto wax kale. Marka waxoogaa wax ka xishooday inta gabadhii uu ma garanaysaa, xishood badan uu ahaa. Habeenkii baa la seexday, maalintii baa la hergelay, dee habeenkii kale la sii joogo, maray habeenkii afaraad la marayo ayaa marka dee tala caddaatay. Waa la iska sheekaystaa, waa la iska seexdaa, nin walba buumihiisa u xiran. Markii dambe marka gabadhii waxay ku ninku marka wuxuu ku yiri, "Maxaa meesha la fadhidaayo, maxaa jira?" Kaasuu yiri, "Aniga adiga ninkii hanti ka maqan tahay ayaa hawli laga rabaa," bay tiri. Kusama horeygama maqana, hantigama maqana, guri kaliguma socdo, lacag badan igama bixin, meeshan la soo geliyey, haddii sidan aad jeclaatay aniga ma daadanayaan, bay tiri. Marka ninkii hanti ka maqanta ayaa hawli laga rabaa.
Maamaha Camar ah ninkii dibigiisa la qalay daardaar le
Waxaan u jeedaa- Waa noocaas. Alay taxaal, marka waxaan u jeedaa marka ninka waktiga ku socda oo ay hawli ku hoos leedahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Axmed Madow Axmed waa tiriyaa 54 aa wartay, 25 aa wartay, kuba Axmed waxa iyo Axmed Shiir Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, dad waxaa meel u fadhiya qalamaan haysto le wariyaa maalintii baxdaaba tiriya afar, shan, lix, toddoba, dad baa u fadhiya tiriya maalmaha Xasan Sheekh Maxamuud tiriya ayaa u fadhiya.
Tiriya.
Marka waxaas leeyahay intuu caqliga bedelo, nin xariif iska dhigo, macaan xariif yuusan xariif waa tuuga, intuu qof macaan la iska dhigo, waxaa is leeyahay waddanka maanta madaxweyne ka ahayn ceeb yuusan sugin.
Habadbaadi.
Waxaa la dee foratimaad guda qarsoomay harta mar waqtigaagii dhacay oo aad gun noqotay. Waa dabcan kuley sida ii muuqato mudkordhin buu raajeynayaa, laakiin mudkordhin qaabkan ma aha. Marka waxbaa kolley salaag leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma qurux badna.
Ma qurxun. Dhammaantiin aad baa umahadsan daawadayaal. Waxa weeye wararkii ugu dambeeyey waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Ali waxa halkan inoogu soo jeedinayay wariyey weyne Cabdiwahaab Aadan. Halkaa nagala socotaan waa Kalca Media iyo page-kayaga African Media. Aad baa umahadsantihiin.
Anigu martidii falaqayntaan ahay, barnaamijkan anaa soo jeedinaya. Nabi waxaa been sheegaysaa.